Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta badan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhawaada. Maanta waa xalqadii 11aad ee taxnaheenii Alxuruub Asalibiya ama dagaalada muctableyda ah, waanu kusoo qaadanayno, haddii Ilaahay ka dhigo, xoreyntii uu Salaaxudiin uu xoreeyey masaajidka Alquds, Bayt Almaqdis, iyo tallaabooyinkii ka horreeyey ee uu qaaday ee uu ku miideynayay dhulka muslimiinta, iyo sidoo kale geeridiisii iyo ilaa laga yaabo dowladdiisa dhammaadkiisii. Sidaa awgeed waxaan leeyahay kusoo dhawaada oo daawasho wacan. Sidaynu xaqadii ugu dambeysay ee 10aad aynu soo gaadhnay, Nuurudiin Zinki, Ilaahay u naxariistee, markii uu geeriyooday waxa ay khilaaf u dhexeeyey isaga iyo Salaaxudiin Al-Ayuubi. Hase ahaatee khilaafkaas muu u gaadhin ama u gudbin heer ay seefta isu qaataan, oo iyadoo uu maagan yahay inuu u socdo oo dhankiisa aado Masar uu u sadcaalo ayuu Ilaahay oofsaday Nuurudiin. Sidaa awgeed intii aanu geeriyoonin, Nuurudiin wuxuu xilka usii dardaarmay wiilkiisii oo lagu magacaabi jiray Asaalix Ismaaciil oo 14 jir ahaa. Dabcan wiil yaroo 14 jir ah oo halisaha intaa leegle ay ku xeeran yihiin, oo intaasoo boqortooyo oo saliibiya ay dhinacyada ka jiraan, oo Salaaxudiin laftarkiisu uu yahay nin ay ishayaan oo aanay heshiis ahayn, ma aha ilmo tala qaban kara, waa kuray yar. Sidaa awgeed waxa uu go-aan ku gaadhay Salaaxudiin in uu isagu talada la wareego Misr iyo Shaam iyo Xijaaz iyo Ard Aljaziira Alfuratiya, inuu muslimiinta mideeyo, kadib markaa cadowga uu u gudbo. Sidaa awgeed labadaa stage buu ugu talagalay Salaaxudiin Al-Ayuubi, inuu muslimiinta mideeyo marka hore iyo marka labaad in uu cadowga la dagaalamo. Hase ahaatee muslimiintii ma midayn karo, dagaal inuu ku qaado kuma midayn karo. Waxaa ka hortaagan waa muslimiintu la dagaalamaya ama ay tahay in ay hayaan waa Zinkiyiintii, waa nimankii isaga iyo aabihii iyo adeerkiiba fadliga ku lahaa ee soo gacan qabtay ee maanta waxay yihiin ka dhigay. Sidoo dagaal toosa muu qaadi karaynin dhanka akhlaaqiga ah iyo dhanka sharciyadda, oo dadka laftarkoodu waxay u arki lahaayeen inuu yahay qof ku gacan saydhay samihii iyo wanaaggii loo qabtay. Sidaa awgeed wuxuu ku qasbanaaday inuu sugo inta fursadii ay soo baxayso ee ay fursadii imanayso. Inta aanan ka gudbin, waxaan jeclahay halkaa qodob yar inaan dul istaago. Taariikhda muslimiinta in badan baan akhriyey, waxaana igu soo noqnoqotay in badan oo aan arkay, Ilaahay amarkii, hal dhacdo oo aad moodo inaanay isbedelin oo soo noqnoqota, taasoo ah inuu xilka talada soo gaadho nin wanaagsan oo ahlul khayra, dabeedna muslimiinta dhibaatooyin badan haystay uu ka saaro, laakiin isla ninkii sidaa u wanaagsanaa uu ku kaco fal keenaya isla falkiisii iyo axmaashiisii iyo wixii badnaa uu qabtay inay buraan, oo uu inan yar oo 10 jira ama 12 jira ama 14 jira oo kuray ah oo aan hawsha lagu soo egmaday aan qaban karin inuu talada u dardaarmo. Waxaa ka mid ahaa amiirkii Salaajiqada ee Maxamed ibnu Malik Shah, wuxuu u dardaarmay wiilkiisa Maxamuud isagoo da'yar. Waxaa ka mid ahaa, allahuma salli cala Maxamed, tanimika oo wiilkiisa Nuurudiin u dardaarmay Asaalix Ismaaciil oo wiil yaro kuraya ah. Waana in badan oo taariikhda kamid waad ku arkaysa dowladdii Amawiyada ee ka jirtay Andalus. Xataa haddii aad u fiirsatid talada, waxaa soo gaadhay Cabdiraxmaan Adaakhil baa 138kii hijriga ahaa dowlad ka dhisay. Saddex nin baa soo maray oo wanaagsanaa, oo saddexda Cabdiraxmaan lagu magacaabi jiray, waa Cabdiraxmaan Adaakhil iyo Cabdiraxmaan Alawsat iyo Cabdiraxmaan Annaasir. Cabdiraxmaan Annaasir talada wuxuu qabtay waqti dowladdu ay baabi'i gaadhay oo cadow dhul badan qabsaday, oo xataa ninkii talada qabtay uu yidhi hayn maayo, dabeedna isagaa loo dhiibay oo Amawiyiintu ay u dhiibeen. 50 sanood buu maamulayay. 300 hijrigaa buu qabsaday ilaa 350kii hijrigaa buu hayay. Si fiican buu u maamulayay, wuxuu gaarsiiyey halkii ugu wacnayd, alcasr adahabi ayay gaadhay dowladda Andalus Amawiyiintu. Waxaa ka dambeeyey wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Alxakam ibn Cabdiraxmaan Annaasir, 16 sanadood buu maamulayay, isaguna wuxuu geeriyooday 366kii hijriga. Laakiin muxuu ku xumaaday? Wuxuu wiilkiisii Hishaam ayuu talada u dardaarmay oo kuraya. Dabeedna maxaa dhacay? Wiilkiisii xaajibkii la joogay ama wasiirkii markaa u joogay meesha oo lagu magacaabi jiray Maxamed ibn Abi Caamir ayaa qaatay maamulkii iska qaatay, isagiina magaaladii iyo maxay tahay ku xidhay Qurtuba iyo magaaladii Azahra la odhan jiray, magaalo kale iska dhistay. Kadib wiilkiisi baa isagana uga dambeeyey, wiilkiisi baa la dilay. Muluku Tawaif bay sidaa Andalus ku gashay. Kadib waxaa bilaabmay magaalooyinka muslimiinta maalinba in mid cadowga gacanta ay u gasho. Lagama maxay tahay, waxaad moodaa inaan cidina aanay talada ama qorshaha wax ka baranaynin. Sidaas lamida dowladda Ayuubiyada ee uu Salaaxudiin dhisi doono waxaa u dambeyn doono Toran Shah. Toran Shah waxaa loo yeedhayaa isaga oo uu dhalay boqorkii wanaagsan Ayuub, Asaalix Ayuub. Asaalix Ayuub inankiisa Toran Shah marka loo yeedho, inan yar weeye.
Dadna awoodi uu awoodi waaye inuu boqortooyada maamulo ayaa meesha ikhtiyaaraad lagu sameynaya oo ay qolada Mamaaliigtu ay u sameynayaan dabin oo ay saa ku dilayaan. Waxaa la mid ah marka uu dhinto isaguna dowladda Mamaalikada, dowlad Mamlukiya marka la sameeyo, Cizudiin Aybak ninka lagu magacaabo, iyada oo ay Tataarku soo socdaan oo ay Dimashq qabsadeen oo ay in yar usoo jiraan Masar, ayuu dhimanayaa ninka lagu magacaabo Cizudiin Aybak. Yaa talada loo dhiibaya? Wiil yar oo dhowr iyo toban jira oo uu dhalay oo lagu magacaabo Cali. Ummadda Islaamka waxa badbaadisay oo Ilaahay waqtigaa usoo diray ninkii lagu magacaabi jiray Qudus. Qudus ayaa u imanaya wiilka yar oo adeer buu u yahay, saaxiibkii baanu ahaa aabihii. Markaasi wacan buu la hadlay, wuxuu ku oranaya: "Adeer, dhibaatadaas jirta, meesha ka leexo, taladaanu aan qabto." Laakiin haddii aanu taladaa ama tallaabada ku dhaqaaqi lahayn Qudus, oo Mamaaligtu iyadoo uu u talinayo inanka yara Cali ay soo geli lahayn Tataarku, Masarna gacanta muslimiinta saasay kaga bixi lahay. Aafadaas waxaa bilaabay, Ilaahay u naxariistee, Mucaawiyata bin Sufyaan, in talada lagu wareejiyo wiil yar oo aad dhashay. Waayo camal jamaaca sanadkii 40-ka hijriga ahaa waxay ku heshiiyeen isagii Xasan bin Cali bin Abi Taalib in talada marka Mucaawiya lagu wareejiyo uu muslimiinta u soo celiyo ee markuu geeriyoodo aanu wiilkiisa dhaxal siinin. Laakiin Mucaawiya, Ilaahay u naxariistee, taladaas muu qaadanin, wiilkiisii ayuu talada ku wareejiyey oo isagoo nool uu u dardaarmay. Kitaabka uu qoray Moxamed Mukhtaar Ashanqiiti, doctor weeye Mauritania oo aada u qiimo badan, waxaa la dhahaa Alazmatu Dastuuriya fi Alxadaarati Alislaamiya. Waa kitaab aada u qiimo badan, ilaa saddex jeer baan akhriyay runtii. Waa kitaab ka sheekeynaya ummadda muslimka ah ee maanta ilaa iyo maalintii Nabi Maxamed sal slam wixii ka dambeeyey afartii khulafo dhibaatada haysatay oo dhani runtii inay ku salaysan tahay istikhilaafkaas, in qofku uu u dardaarmo wiilkiisa inuu talada qabto. Waxay ahayd in muslimiintu sidii afartii khulafo shuuro ay noqoto taladoodu. Inkasta oo markii xataa Cali bin Abi Taalib laftarkiisa waxaa la sheegaa oo lama sheega hubaala in la weydiiyey oo la yidhi, ay u dhowe ku yidhahdeen, aanu dee Xasan ama Xuseen u dhiibna talada markaad geeriso kadib. Muxuu yidhi Cali bin Abi Taalib? "Laa amnacukum walaa aamurukum", idinkamana reebayo, idinkuma farayana inaad saa samaysaan. Taa laftarkeedu waxay sheegaysay Cali bin Abi Taalib inuu jeclaa in loo dhiibo taladan wiilkiisa. Marka ummaddan xaggee muslimiinta dhibaatada xaggee ka timi? Kitaabkan wuxuu sheegayaa, waana aragti dhab ah ama aragti wax ku ooleh, wuxuu sheegayaa in dhibaatadaas ay ka timi muslimiintu iyadoo weli qiyamkii islaamiga ahaa ee rasiinka ahaa aanay si fiican quluubtooda ugu saldhiganin oo aanay si fiican u degin laabahooda, ayay si degdeg ah u furteen labadii boqortooyo ee awoodda lahaa ee ku xigay oo kale ahaa boqortooyadii Faris iyo boqortooyadii Rome. Labada boqortooyana waxay ahayn laba boqortooyo oo labaduba istikhlaafku uu u ahaa caado soo jireen. Hase ahaatee ta markiiba u furantay ee markiiba dhulkeeda ay qabsadeen waxay noqotay Faris. Faris iyo inta badan bariga adduunka waqtigaas, sida Hindiya iyo dalalkii kale lamidka iyo Khuraasaan iyo boqortooyinkii ka jiray, boqorka waa la caabudi jiray, ilaah baa loo yaqaanay. Waxaana taa dhisay, sida isagu sheegayo, ilbaxnimadii Saasaan ninkii lagu magacaabi jiray ee Ardashiir lagu magacaabi jiray. Ardashiir wuxuu sameeyey boqortooyadu inuu noqdo qofkani yahay qof Ilaahay u dhow. Xataa wuxuu gaarsiiyey dharka uu xidhanayo maalintaas 7da cisho ee toddobaadka. Boqorku maalin walba dhar buu xidhanaya gaaro, midab gaara leh, waa la sheegi jiray. Midabkaa bulshadu ma xidhan karto maalintaa qof ka midi. Heerkaas la gaarsiiyey tacdiim iyo walaa. Boqortooyadii sidaa ahayd muslimiintu qabsadeen. Markii ay qabsadeen, qusuurteedii iyo dhulkeedii iyo hantideedii iyo way ku indha daraan dareen. Kadib waxay bilaabeen muslimiintii in ay ku daydaan yadii. Kitaabkan haddii ka dhow ma raba inaan mawduuca ka baxo, waxaan ku samayn doonaa falanqayn ballaaran oo aan kaga sheekeynayo mawduuca ballaaran ee uu maxay tahay ka hadlaya. Hase ahaatee dhibaatada muslimiinta mar walba taariikhda dib markaad u raacdid qabsanaysay waxay ahayd qof aan xaqu lahayn talada muslimiinta inuu qabto oo kusoo gaaraya talada dhaxal. Dabeedna maxaa imanaya? In isaguna uu jabo, boqortooyaduna ay jabto, muslimiintuna ay jabaan, cadow badan oo sugayeyna ay sidaa maxay tahay ay kusoo gaarhaan. Waynu arki doonaa imika laftarkeeda intan aynu hayno, waynu arki doonaa istikhlaafkaasi mar walba inuu yahay halista muslimiinta ugu badan ee kusoo noqnoqonaysa. Waan ka baxay mawduuca, cafwan. Haddii aan mawduuca usoo noqdo, Asaalix Ismaaciil, sidaan soo sheegnay, wiil yaroo da'yar buu ahaa, 14 jir ah, kuray ah, tala isagu gacanta aanay ugu jirin. Sidaa awgeed waxaa wasiir u ahaa nin lagu magacaabi jiray Sacd Dawla Kamushtakin. Dowladihii waqtigii hore marka talada uu qofka hayaa uu daciif noqdo, waxaa maamulka dhabta ah gacanta ay u geli jirtay wasiirkiisa oo isagu siduu doono ku tasarufi jiray. Marka wasiirkan wuxuu gaaray heer uu kula taliyo ama uu Dimashq ka raro Saalix Ismaaciil oo uu u raro Xalab. Magaalada Xalab imaaradeedii ayaa lagu wareejiyey Saalix Ismaaciil. Kadib haddana ilaa markii isla muddo yar kadib wuxuu doonay Sacdidiin Kamashtakin, oo ah Saalix Ismaaciil wasiirkiisu, inuu maamulkiisa fiidiyo ballaariyo. Waana gardeeba, qof walba marka maamul yaro haysto wuxuu isku dayaya inuu maamulkiisa ballaariyo si hantidiisa iyo amlaagtiisu ay u badato.
Sidaa wuxuu go'aansaday inuu weeraro magaalada Dimashq. Waa Dimashqdii shalayto hadda uu joogay ee laga soo raray. Amiirkeedii oo lagu magacaabi jiray Shamsudiin ibnu Muqdim ayaa markiiba markaa u dalbaday Salaaxudiin, codsi u diray ah ibadbaadi. Salaaxudiinna awalba fursaduu sugayay bay ahayd. Dabeedna 570kii hijriga oo ku beegan 1174kii milaadiga ayuu magaalada Dimashq soo galay Salaaxudiin Al-Ayuubi, isagoo oo badbaadinaya ninkaas halista ku jira. Kadib markii uu Dimashq gacanta ku dhigay, wuxuu u wareegay magaalada Xamaa, iyadana si yaro fudud buu ku qabsaday. Xims laakiin sidii Cimaadadiin iyo Nuurudiin ba ay ugu adkaatay, si lamid ah ay isagana ugu adkaatay, waayo waxay lahayd qilaac iyo xusuun iyo dhufaysyo aad u adag. Saageed iyada wuu gacanta ku dhigi kari waayey, faruhu ka qaaday, wuu iska tegey. Waxa uu markaa weeraray isla Xalab ninkii haystay oo Asaalix Ismaaciila. Asaalix Ismaaciil markaas wuxuu u arkayey isagii Zinkiyiinta kale ee Muusil iyo Jaziira Furaatiya iyo Ruha iyo aagaas oo dhan ka talinayay, ninkani waa Salaaxudiin inuu yahay nin xun oo ku gacan seeray wanaaggii loo galay. Sidaa ogeed cadaawad caadi bay u qabeen oo iyagoo ishayay, haddana waxaa midaynayay ninkan Salaaxudiin colaadda ay u hayeen. Kumishtakin markuu arkay xaaladda inay meel fog marayso, wuxuu markiiba warqadood qoray ninkii xashaashiinta waqtiga haystay oo lagu magacaabi jiray Rashiidudiin Sinaan. Rashiidudiin Sinaan wuxuu soo diray 13 nin oo xashaashiina. Kadib waxay soo dhex galeen ciidankii, maxay tahay, Salaaxudiin Ayuubi. 13kiiba khaymada ay soo weerareen. Midba awood u yeeshay inuu gudaha khaymada soo galo oo Salaaxudiin uu gacanta is yiraahdo, maxay tahay, uu Salaaxudiin awood u yeeshay inuu Salaaxudiin is yiraahdo dil oo uu khaymada usoo galay. Hasaatee Salaaxudiin amarkii nasiib wanaag wuu iska qabtay, dhulka isla galgasheen. Ugu dambeyn Salaaxudiin wuxuu awood u yeeshay inuu dilo, kuwii kalena iyagana waa la laadiyay, waa la dilay. Magaalada Muusil waxaa ka talinayay nin isaguna lagu magacaabo Sayfuddiin ibnu Ghazi ibnu Qutbaddiin Mawduud ibnu Cimaadaddiin. Cimaadaddiin wiiluu awow u yahay weeye. Ninkaas ayaa isaguna ciidan soo kaxaystay oo ugu talagalay inuu la dagaalamo Salaaxudiin Alayuubi. Wuxuu soo maray magaalada Xalab, waxaa kusoo biray in adeerkii Saalix Ismaaciil. Sidaas ayaa ciidankaas oo badan oo tiro badan oo awood badan lihi ay ku soo gaadheen. Sidaas ayaa ciidankaa tirada badan ay kusoo gaadheen meel u dhow magaalada Xamaa, webiga lagu magacaaba Nahr Alcaasi. Halkaas ayaa waxaa u yimi ama halkaas waxaa kula kulmay ciidankii Salaaxudiin Ayuubi. Runtii uu dadaal buu geliyey inay aanay dagaalamin oo aanay dhibaata dhex marin, laakiin nimankani niman bay ahaayeen cadaawad caadiya iyo xanaaq uu u raaco oo u arkaya in yaroo kibirsan oo dhulkoodii kusoo kibray, oo markaa waxay rabeen inay edbiyaan oo ay jeeda la dhacaan. Dabadeedna si kastoo isugu dayay inuu la heshiiyo ama uu wuxuun la isku afkarto, way diideen. Waxaa halkaa ka dhacay runtii dagaal aada u xun oo weynaa oo labada ciidan muslimiinta u dhexeeyey. Waxaa loo lagu jibiyey ciidankii Zinkiyiinta ahaa. Waxaa gacanta lagu dhigay tiro badan oo kamid ah nimankii madaxda ahaa. Waa sanadkii isla 1175kii. Kadib wuxuu uga sii gudbay oo uu qabsaday deegaanada Macarata Nucmaan, Kafar Taab iyo Baariin ayuu iyagana qabsaday oo maamulkiisa soo hoosgeliyey. Khaliifka Cabaasiga ahaa oo ahaa khaliif runtii taag daran oo Baqdaad fadhiyey oo aan talada waxba ugu jirin gacanta, hadba isagu dadka muslimiinta islaynaya eegaa, ninkii xoog batuu dhahaa adigaa sharciya, wuu sugaa mid kala badiya, adigaa sharciya. Shaqadu intaas ahayd. Baqdaad iyo Muusil, Baqdaad oo keliya ka talin jirin, maca Muusil iyo deegaanada ku xiga kama talin jirin. Marka markii uu awood batay Salaaxudiin Al-Ayuubi ayuu u magacaabay inuu yahay amiirka sharciga ah ee ka taliya Misr, Almaqrib Aladna oo ah Tunis, Annuuba oo ah Suudaan, Xijaaz, Tahama, Filistiin iyo Suuriya. Intaaba amiirkeeda sharciga inuu isaga yahay ayuu, maxay tahay, u magacaabay. Wakhalaca calayhi laqaba suldaana Misra wa Shaam, magacana waa uu bixiyey, suldaanka Masr iyo Shaam. Sidaas markaa suldadiisu sharci ku noqotay diiniyan iyo amaam annaas, dadka hortoodaba, oo qofkii isaga markaa la dagaalamaya diiniyan iyo dadka hortoodaba muslimiinta ahi waxay loo arkayay inuu yahay qof ku baxay calaa asulta sharciya oo khaarij ah oo ka baxay, maxay tahay, baycadii muslimiinta. Arrinka cajiibka waxa uu yahay, dagaalada uu kula jiray Zinkiyiinta Salaaxudiin Al-Ayuubi waxay qaadatay 33 bilood, halka dagaalada uu la galay Saliibiyiinta oo dhan marka lasu geeyo ay ahayd 13 bilood oo keliya. Taas waxay ka dhigan tahay islaaxu haddii qofka maanta raba inuu sameeyo ama islaax sameeyo ama ummadda muslimka uu hagaajiya, waxaa la gudboon inuu dadka muslimiinta ah ee mufsidiinta ah uu ka bilaabo oo iyaga gacanta qabto. Kuwa marka uu ka gudbo uu u gudbo cadowga caadiga ah. Waa shaqada u taala qof kasta oo maanta raba inuu islaax sameeyo ama ummadda muslimka ah dhibaatada ku jirta uu ka saaro. 33ka bilood bay ku qaadatay inuu dagaaladaas oo dhan uu ku qaado. Runtiina Salaxdiin nin wuxuu ahaa wanaagsan oo xagga turaalada iyo naxariista mar walba u janjeera. Marka muu jeclayn inuu dhiig daadiyo, muu jeclayn inuu cidna meesheeda ka qaado, bal iska dhaafe.
Sacdudiin Kumashtakiin iyo Almalika Saalix Ismaaciil. Wuxuu kula heshiiyey inay Xalab haystaan, deegaanadooda, dhulkooda ka taliyaan, laakiin isaga maamul ahaan ay hoos yimaadaan, si muslimiintu ay u midoobaan oo ay, maxay tahay, hal cadow iyo hal dhinac iyo hal dan ay u wada yeeshaan. Zinkiyiintii iyo qorshayaashoodii markii uu ka dhammaaday, uu ka farxashay, wuxuu cadowgii labaad ee uu markaa diiradda saaray waxay ahaayeen xashaashiinta. Wuxuu arkay nimankan xashaashiintu inay yihiin niman hawl badan, halis badan, inta ay nool yihiinna ay isaga weerar ku yihiin. Tirana laba jeer buu soo weerareen intii ilaa imika waqtigan la joogay. Saa awgeed qalcadihii ay ku lahaayeen dhulka Suuriya ayuu weeraray, go'doon buu geliyey. Qalcadaha markuu go'doon geliyey, waqti badan muu sii joogin. Weliba Salaxdiin Ayuub laftarkiisa ayaa xusay dhacdadan. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah, intaa horta runtii ay joogeen deegaankaas qilaacda iyo dhufaysyada ay ku hayeen xashaashiinta, go'doonka ay ku hayeen, ciidanka Salaxdiin aad bay u cabsanayeen, waayo nimankan ciidan caadiya may ahayn, niman bay ahaayeen aad iyo aad u tababaran, kuna dagaalama xarbal kari wal far, in qofka la dilo dadna laga baxsado, ikhtiyaal iyo in qofka, maxay tahay, la dilo, laakiin aan ahayn ciidan nidaamiyo intuu soo istaago kula dagaalamayo. Sideedana taariikhda haddaad u fiirsatid, ciidamada nidaamiga ah ee caskariga ah ee caadiga ah ee dowladuhu awood uma laha inay la dagaalamaan ama ay ka guuleystaan ciidamada kula dagaalama ku dhufo ka dhaqaaqa. Ciidamada xarbal cisaabaadka kula dagaalama awood uma laha inay soo afjaraan. Mathalan iminka Afghanistan ciidankii, maxay tahay, Ingiriiska ku jabay, waxaa ku jabay Ruushka, waxaa ku jabay Maraykanka. Sababtuna waa hal sabab oo ciidamada nidaami ba ahaayeen, ciidankana ciidan wuxuu ku dagaalamayay xarbal cisaabaad. Sidaas la mid ah, marka dowlad caadiya ay la dagaalanto dowlad kale, inta badan dowladaha awoodda weyn baa lagu awoodda qaadato, markii hore kala caraf qaadaa, sida ku dhacday dagaaladii Ciraaq oo kale. Ciraaq ciidankeedu ciidan nidaami ahaa, ciidanka Maraykanka ay la dagaalanto nidaamiya, habeen baa laga faraxash. Laakiin haddii ay xarbal cisaabaad geli lahayeen, lama soo qaban lahayn. Markan haddaba ciidanka awoodda badani wuxuu ahaa ciidankii Salaaxuddiin Alayuubi. Ciidanka alkar walfar iyo xarbal cisaabaadka isticmaalayay oo weliba halis ahina waxay ahaayeen nimankan xashaashiyiinta. Saa awgeed keedeed badan bay ka mareen oo ciidanku habeen dhow iyo maalin dhow way soo jeedi jireen. Waxay ku qasbanayeen baa lagu leeyahay xataa mucaskarkooda in har iyo habeen laydhadh la ifiyo oo tooshash la daaro, mashaacil la daaro dab ah, si aan loo soo dhexgelin oo habeenka aan loo soo raacin. Iyadoo saas dhex jirta, Salaaxudiin Ayuub laftirkiisa ayaa dhacda ku dhacday sheegaysa. Habeen habeenada kamid ah khaymadiisa hurda ayuu wuxuu waan toosay. Sidaa u toosay waxaan arkay qof khaymadeeda ka baxay, askari khaymadeeda ka baxay. Khaymadii markuu ka baxay ayaa waxaan dhinacayga arkay keeg kala jeexan oo yaala. Keega kala jeexanna wuxuu ahaa calaamad ay xashaashintu leeyihiin. Dhanka saraan eega, waxaan arkay seef sun leh oo suntu weliba ka da'ayso oo xagga sare suran, iyo warqad dhinacayga taalla oo ay ku qoran tahay: "Niyahow, deegaanadaada ku noqo, meeshan ka laabo, haddii kale waan ku dilaynaa, waanan awoodnaa inaan ku dilno." Argagax buu la soo toosay markaa. Markuu dhacdada arkay, naxdintii uu naxay, muu seexan. Subaxiina ciidankiisa ka haystay, wuu ka baxay meeshan. Wuxuu arkay nimankan inaan ahayn nimana la kaftamayo. Dhibaatadoodina way jirtay ilaa iyo ugu dambeyn Holaako oo goor dambe iman doona, almost wax ku dhow. Holaako wuxuu imanayaa 1256-ka, waa adigu wax ku dhow ilaa 80 sanood kadib ayuunbaa nimankan laga takhalusaya. Saa awgeed waxay ahayd niman aad iyo aad u halis badan oo aad iyo aad u hawl badan. Intaa kadib markii uu kasoo noqday, waxa uu gacanta ku dhigay oo heshiis iyo dagaal intaba isaga maamulkiisa soo hoos galay magaalooyinka Xalab, Muusil, Xims, Aljaziira Alfuratiya iyo Sinjaar. Dhankaa markuu dhan iska dhigay ee muslimiintii uu mideeyey, waxa uu soo jeestay qaybtii labaad ee hadafkiisa oo ahayd inuu la dagaalamo Kiristanka. Kiristanka waqtigaa waxaa maamulayay Bayt Almaqdis boqor lagu magacaabi jiray Baldwinka afraad. Wuxuu ahaa nin xanuun qaba oo jirkiisu gogo'i jiray, laakiin wuxuu haddana nin aad iyo aad u daran oo aad u dagaalyahana oo mayal adag. Dagaal baa jirtay ay iskaga hor yimaadeen isaga iyo Salaaxudiin Alayuubi ciidankiisa oo lagu magacaabo dagaalka Arramla. Casqalaan bay imanayaan. Casqalaan iyagoo jooga ayuu ciidanka soo weerarayaa Salaaxudiin Alayuubi. Way ka baxayaan, wuu eryanayaa. Iyagoo ciidan yara bay haddana intay u istaagaan bay la dagaalamayaan, waa la jebinaya ciidankii Salaaxudiin Alayuubi. Weliba jab weyn baa soo gaarayo, xataa heer ay ku dhawaatay Salaaxudiin Alayuubi in gacanta lagu dhigo. Si kadiisaba ku baxsaday isagii walaalkii Alcaadil. Intaa kadib Masar buu dib ugu noqday. Wuxuu ku qasbanaaday inuu mar labaad ciidan soo diyaarsado oo soo, maxay taheen, isu soo ururiyo. Sida awgeed muddo kadib waxay galeen heshiis bay wada galeen isaga iyo mamlakata Bayt Almaqdis. Heshiiskaasoo dhigayay in labada daraf ay muddo heshiis ahaadaan oo ay, maxay tahay, aan isku dhicin oo labada dhinac dagaaladoodu ay joogsadaan. Fursadana wuxuu uga faa'iidaystay Salaaxudiin Alayuubi inuu la dagaalamo Zinkiyiintii oo uu waqti Halkaa uu geliyo. Hase ahaatee, mar walba waxa u qorshaysnayd marka muslimiinta uu mideeyo ee uu isku soo dubarito dhankan inuu nimankan usoo jeesto oo aanu hal mar laba jabadood isku furin. Wuxuu sugayay haddaba in badan fursad uu ku jebiyo heshiiska, waayo waa qof muslima oo isaga uma banaana heshiiskii uu la galay inuu jebiyo. Marka wuxuu sugayay inuu timaado fursad dagaalkaas uu ku qaado oo uu ku jebiyo heshiiska. Ilahay markiina fursaddii waa u timi, oo nin lagu magacaabi jiray Renaud de Chatillon oo haystay magaalada loo yaqaano Alkarak, oo ah iminka dalka Urdun ka tirsan, ayaa waxa uu caadaystay in muslimiinta qawaafishooda xujaajta ah ama kuwa ganacsi ee badda cas ka gooshaya ama dhulka maraya inuu weeraro, hantidooda qaato, dumarkooda iyo raggooda qafaasho, cidna aanay waxba ka weydiinin. Waana nin hoos yimaada mamlakata Bayt Almaqdis. Marka waxaa dhacday qaafilo muslimiintu ay lahaayeen oo hanti badan iyo dad badan ayuu dhacay, jidka u galay, hantidii qaatay, dadkii ayuu qafaashay. Kadib Salaaxudiin Ayuubi ayaa warqadu soo qoray uu kaga codsanayo inuu falkaa raaligelin ka bixiyo, hantidana soo celiyo, dadka muslimiinta ahna uu soo daayo. Wuu ku gacan sayday markaas Renaud de Chatillon, wuu ku gacan sayday. Wuxuu ku yidhi: "Wax allaale waxaan soo celinaya haba yaratee ma jirto." Wuxuu ku qasbanaaday markaas Salaaxudiin Ayuubi inuu arrinkaas uu kaga jawaabo dagaal. Ciidankiisi wuu soo ururiyey, wuxuuna gadagalay inuu muslimiinta uu dagaalkaas uu u diyaariyo. Waqtigaa waxaa geeriyooday Baldwinkii afraad, waxaana talada soo gaadhay boqor lagu magacaabo Guy de Lusignan oo uga dambeeyey Baldwinka afraad talada. Guy de Lusignankani waxay heshiis yihiin oo saaxiibo dhow yihiin ninkan dhibaatada dhigay ee Rene de Chatillon. Hadduu Baldwinka afraad oo noolaan lahaa, waxaa suuragal ahayd inuu ninkan u dhiibi lahaa, maxay tahay, Salaaxudiin Ayuubi ama si kale arrinka uu u maareyn lahaa. Laakiin labada nin laba nin oo saaxiibo dhow bay ahaayeen. Sida awgeed waxa uu go'aan ku gaadhay inuu ninkani saaxiibkii uu badbaadiyo oo uu ciidanka saaro oo sidaa ku badbaadiyo. Way tashadeen ciidanka kiristanka ahaa: ma inagaa u baxna, miyay sugnaa, ma dagaal magaalin kula dagaalanaa? Ugu dambeyn waxa ay ku heshiiyeen inay halkuu joogo ugu tagaan Salaaxudiin Ayuubi oo ay halkaa ugu tagaan. Salaaxudiin Ayuubi waxa uu soo dhaqaaqay 1187-kii bishii lixaad ayuu soo dhaqaaqay oo uu soo degay Xitiin meesha lagu magacaabo. Ciidankii kiristanka ahaa laftirkiisii isaguna wuu soo socday, halkaas ayuu yimi. Hase ahaatee, Salaaxudiin Ayuubi oo uga soo horreeyey awgeed, wadada jidka intay kusoo jireen, weliba waxay soo socdeen waqti kulul, bishii lixaad bay ahayd, waqti aad iyo aad u kulul bay ahayd. Waqtiga meesha marayeenna waxay ahayd dhul saxara u badan. Waxay ku talagelayeen laakiin biyaha Xitiin inay ka cabaan, laakiin waxaa ka soo horreeyey Salaaxudiin Al-Ayuubi. Salaaxudiin markaa biyihii ayuu gadaashiisa mariyey oo isaga ayaa kasoo sokeeyey isaga ciidankiisii. Markii ay yimaadeen ciidanka kiristanka ahaa ay arkeen biyihiina in laga xigo, waxay ku qasbanaadeen haraadka hayay awgeed iyagoo kulka jiray awgeed in khamrigii ay wataan ay cabaan. Taasina waxay keentay in badankooda ay sirqaamaanba, iyadoo dagaalka la sugayo oo lashayo inay sirqaamaan. Dagaalku bilaabmay maalintaas ayuu bilaabmay. Dagaalku wuu bilaabmay labada ciidan markay iska hor yimaadeen. Dagaalku wuu bilaabmay bimaanahu ciidankan kiristanka ay ahaayeen ciidan haraadan oo aada u dhibaataysan, biyahana nimankani ka xigaan. Markii gelinkii hore ee maalintaas ciidanka muslimiinta waa la jebiyey, waa la kaxeeyey, dib baana loo durkiyey heer biyihii ay u dhawaadeen muslimiintu. Hase ahaatee, gelinkii dambe muslimiintu si weyn ayay soo urursadeen, ciidankii kiristanka ahana dib bay u celiyeen, gamtaana loo joogsaday. Waxaa halkaa ka dhacay in ciidankii kiristanka ahaa ee meeshaa yimi dhammaantii, in yar oo baxsatay mooyaane, in halkaa lagu wada laayo, madaxdiisii dhammaantood oo uu ku jiro boqorku laftarkiisiina in halkaa lagu qabto. Markii uu boqorkii qabtay, waxaa kamid ahaa boqorkaas, waxaa kamid ahaa ninka dadka la qabtay Rene de Chatillon, waxaa kamid ahaa rag fara badan oo kale oo ciidanka, maxay tahay, kamandaradiisii ahaa. Wax la dilay iyo wax la qabtay bay noqdeen. Markii uu gacanta ku dhigay, wuu soo dhaweeyey, khaymadiisu kusoo dhaweeyey Salaaxudiin Ayuubi boqorka. Biyo qabow oo baraf ah ayuu siiyey, waayo wuu haraadanaa. Biyihii buu cabay. Biyihii markuu cabay buu u dhiibay biyihii Rene de Chatillon. Deedna boqorku wuxuu ku yidhi, Salaaxudiin wuxuu ku yidhi boqorkii: "Biyaha adigaan ku siiyey ee ninkan maan siinin, ayaa kuuli sii." Wuu kacay Salaaxudiin Ayuubi, waanu ka warhayay ninkan inuu yahay ninkii muslimiinta dhibi jiray. Bal iska dhaaf, ninkan wuxuu go'aansaday oo uu go'aan ku gaadhay in Maka iyo Madiina uu weeraro oo uu Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam qabrigiisa uu soo faro. Go'aan baa ayuu ku gaadhay, ballanqaad baana ballan qaaday. Bal iska dhaafay, waxaa jiray isku dayo uu isku dayay oo la dhicisiiyey. Si awgeed nin buu ahaa aad iyo aad xumaantiisa ay u daran tahay. Wuxuu markaa Salaaxudiin Ayuubi intuu u tegey ayuu diinta Islaamka ugu yeeray. Rene de Chatillon wuxuu ku yidhi: "Diinta Islaamka qaado." Wuu diiday, "Ma qaadanaya," buu. Bal wuxuu ku hadlay alfaad iyo hadallo cay ah ee aflagaado ku ah Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Intaa wixii ka dambeeyay hayn kari waayey Salaaxudiin Ayuubi, seef buu soo qaatay, kurta ayuu ka jaray iyadoo meeshii la taagan yihiin. Waxaa la sheegaa malaha inuu yahay qofka keliya ee uu si caadiya oo aan iyadoo aan dagaal ugu jirin uu u dilay Salaaxudiin Al-Ayuubi. Boqorkii baa naxay oo cabsi badan dareemay oo yidhi, adiga ninka ku xigtay. Wuu qalbi dejiyey, wuxuu ku yidhi, "Balaaya ma jirtee, shaydaanka iska naar." Guushan ka dhacday goobta Xitiin waxaa lagu tiriyaa guulaha farakutiriska ah ama caanka ah ee taariikhda muslimiintu ay leedahay. Waxaan kula talinaynaa dhalinyarada iyo walaalaha ay daawanayaba guulaha muslimiinta cajiibka ah ee ay gaadheen ee taariikhda ku xardhan ee dagaalada kale ka duwan inay xifdiyaan oo ay meel saaraan oo ay ka warhayaan. Guulahaas dhowr macraka ayaa jirta oo taariikhda ku xardhan islaamka. Waxaa ka mid ah dagaalka Yarmuuk ee uu Khaalid bin Waliid watay. Waxaa ka mid ah dagaalkii loo yaqaanay Nahawan ee lagu jibiyey dowladdii Furs ay ku baaba'day ee uu muslimiinta hogaaminayay Sacd bin Abi Waqaas. Waxaa ka mid ah dagaalkan Macrakatu Xitiin ee uu hogaaminayay, Ilaah u naxariistay, Salaaxudiin Al-Ayuubi. Waxaa ka mid ah dagaalka Caynu Jaaluut ee lagu joojiyey zaxfigii iyo muslimiinta dhibaatadii ay ku hayeen Tataarka ee uu muslimiinta hogaaminaya, Ilaah u naxariistay, Sayfudiin Qudus. Waxaa ka mid ah dagaalka loo yaqaano Macrakata Zallaaqa ee uu hogaaminayay Yuusuf ibnu Tashfiin, Ilaah u naxariistay, ee lagu dilay ee lagaga adkaaday boqortooyadii Qishtaala iyo boqorkeedii Alfonso Asadis. Waxaa jira dhacdooyin fara badan oo taariikh, dagaalo fara badan oo taariikhda muslimiinta hakiyey ama cadow hor istaajiyey ama boqortooyo muslimiinta dhibaysay baabiisay ama waa cusub oo muslimiinta leeyahay bilowday. Marka waxaa wacan dagaalada caanka ah qofka muslimka ahi taariikhdiisa raba inuu ogaado dagaaladaas inuu dul istaago. Dagaalkan Xitina wuxuu ka mid yahay dagaaladaas calaamada faariq ah ka mid ah ee muslimiintu ay galeen. Guushaas Ilaahay markii uu ku manaystay kadib, Salaax Addiin Al-Ayuubi wuxuu u arkay in aanu markiiba u degdegin inuu weeraro ama uu furto magaalada Qudus ee marka hore magaalooyinka saaxilka ama xeeliga badda ku teedsan ee Shaam ee la haystay in uu furto. Sidaa awgeed waxa uu weeraray oo uu xoreeyey oo Ilaahay uu maxay tahay ku manaystay inuu xoreeyo magaalada Cakka, Nablus, Xayfa, Annaasira, Qaysaariya, Safuriya, Bayruut, Alramla, Darawr, Adaruun, Casqalaan, Gaza, Beyt Jabriin iyo magaalada loo yaqaano Annatruun. Waxbaa farxin, dhulkan aan kuu sheegay badankiisu maanta waa la haystaa. Sidaa awgeed wax qiimaa ma samaynayso inaanu ku farxno Salaaxudiin Ayuubi dhulkan inuu xoreeyey. Cakka iyo Nablus iyo Xayfa iyo Annaasira iyo Qaysaariya. Qaysaariya, takhayal, guriga Netanyahu ayaa ku yaala, Netanyahu maanta degan oo gurigiisa ku yaala, iyo Arramla iyo Casqalaan intaba waa la haystaa. Ghazana de waan ka warhaynaa. Dhulkan oo dhan waa la haystaa, laakiin insha Allah waxaynu rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid Ilahay inuuna soo saaro Salaaxudiin Ayuubi qof lamid ah oo dhulkeena xoreeya. Markii uu ku guuleystay Salaaxudiin Ayuubi, Ilaah naxariistee, inuu xoreeyo magaalooyinka saaxila Shaami ama xeeliga Shaam, waxaa magaalooyinka keliya ka maqnaa gacantiisa magaalada Tarablus, Suur iyo Antakiya. Inta kale oo dhulkii Shaam oo dhan gacanta muslimiinta ayay dib ugu soo noqotay. Muslimiintu markii ay jebiyeen ciidankaas kiristanka ah tirada badan, magaaladii Qudus waxaa ku harsanaa keliya 1400 oo nin oo dagaalyahan ah. Waxa uu soo dhaqaaqay ciidankii muslimiintu, Qudus bay soo dhaqaaqeen. Waxaanu soo gaadhay 11-kii Rajab 583-kii, 20-kii oo ku beegan 20-kii Sebtembar 1187-kii miilaadiga. Arrinka cajiibka ah waxa uu yahay nin lagu magacaabo Fardafuul, nin farisa ama dagaalyahana oo waxa jiray kristana oo lagu magacaabi jiray Balian de Balian, laga yaabaa magaca inaan khaldaayo. Ninkaasi waxa uu ka soo jeeday ama uu haystay magaalada Arramla. Wuxuu ahaa faris, wuxuu magaaladan uu ka maqnaa. Salaaxudiin Ayuubi magaalada go'doon ku hayay buu u yimi, ayuu u yimi Salaaxudiin Ayuubi, mise ku yidhi, "Niyow, gabadhaydii iyo ilmahaygii iyo carruurtaydii baa gudaha ku jira ee magaalada intaan tago aan la soo baxayo ogolow." Waxaan arkay nin, waxaan daawaday nin Maraykana oo magaciisu iga maqan yahay oo mu'arikha ayaan daawaday oo dhacdadan ka sheekeynaya, oo weliba ka sheekeynaya inay tahay uu ka keenay masaadir reer galbeeda. Waxay kaga sheekeeyay markaa Salaaxudiin Ayuubi wuxuu ka mid yahay muslimiintu si ula dhacsan yihiin si ka badan waxaa ula dhacsan reer galbeedka, sababtoo ah aad buu cafwi iyo tasaamux ugu sameeyey. Waxaanan daawaday Sheikh Moxamed Ilhaami lagu magacaabo, taariikhda ku xesha dheeray, inuu yidhi afrata fi tasaamux, aad buu uga badbadiyey, wuu ku xeel dheeraaday, wuu ku talax tegey tasaamuxa iyo inuu cadowga u dulqaato oo uu siiyo fursado fara badan. Yani tan oo dhacdada kale la yaab leh, markuu u yimi ninkani, ninka lagu magacaabo Balian, Wuxuu u sheegay xaaskiisa iyo ubadkiisa inay gudaha ku jiraan, inuu magaalada gudaheeda gelayo, inuu xaaskiisa iyo ubadkiisa soo saaranayo. Intaa ayuu ogolay buu haye buu ku yidhi. Wuu ogolaaday, wuu tegey. Ninkii markuu tegey gudaha galay, dadkii magaalada ku dhegay waxay ku dhaheen, "Hogaamiyo, dhib baan ku jirnaaye, wax noo qabo." Dabeedna wuxuu yidhi, anuu ninkii heshiis baan la galay, waxaa noqonaysaa inaan dib ugu noqdo. Wuu soo laabtay, wuxuu ku yidhi Salaaxudiin Ayuubi, inuu dadkii baa igu dhegay, waxaan rabaa inaad ballantiina aad iga cafido, iina ogolaato inaan magaalada gudaha ka difaaco. Waan kuu ogolay buu ku yidhi. Takhayal, sidii buu ku laabtay Balian, magaaladii buu maxay tahay diyaariyey, cadowgii gudaha ku jiray buu isku dubariday, bal shacabkii buu xataa hubeeyey. Kadib wuxuu heshiis la galay Salaaxudiin Ayuubi qarsoodi ah. Dad Kristana laakiin Orthodox oo Caraba oo degan magaalada ayuu kula heshiiyey inay magaalada dhinac ka furaan, dadna halkaa ka soo galo. Heshiiskaas inuu ku jira buu ogaaday Balian. Kadib warqad buu usoo diray Salaaxudiin Ayuubi, wuxuu ku yidhi, haddii aad heshiiskaa ku dhaqaaqdo, aad magaalada saa kusoo gasho, waxaan kugu ballan qaadayaa muslimiinta meesha ku nool oo 4000 oo qof gaadhaysay dhammaantood inaan leynayo, sidoo kale in masaajidka Bayt Almaqdis iyo Qubat Asakhra oo ah dhulkii muqadaska muslimiinta inaan dumin doono. Dee hadhow markaad qabsatid markaa Qudus adiga qiimaha ku yeelan doonto aynu aragno. Kadib wuxuu la tashaday quwaadiisii iyo nimankii madaxda ahaa Salaaxudiin Ayuubi. Waxaanu kula heshiiyey Baaliyaan in uu cafinayo Salaaxudiin Ayuubi dadka Kiristanka ah meesha ku jira, laakiin ay tahay qof kasta oo Kristana oo saliibiyiintii dee tabib yimi ah, aan ahayn dadkii Carabta ahaa ee Orthodoxka deganaa, qof kasta oo dadkii yimi Kiristanka ahaa in uu bixiyo fidyo. Ninku wuxuu bixinayaa 10 diinaar, gabadhuna waxay bixinaysaa 5 diinaar, ilmaha qaangaarka ka yarna wuxuu bixinayaa 2 diinaar. Muddo 40 cishaa baana haysataa. Dadkii markaa waxay bilaabeen inay furtaan. Xataa ninkii dagaalamayay 10-kaa diinaar hadduu bixiyo waa loo ogolaanaya inuu baxo. Waxaa dhacday dad badani inay awoodi waayaan inay bixiyaan oo muhladii iyo waqtigii 40-ka cishaha ka dhamaatay. Salaaxudiin Ayuubi dadka laftirkooda wuu sii daayey oo wuu fasaxay. Waxaa la sheegay dad inay u imanayeen oo ay ka codsanayeen inuu ka bixiyo oo uu jeebkiisa ka bixiyo, jeebkiisu ka dhiibayo uu leeyahay dadkaas lacagtooda. Hase ahaatee 40-ka cisho markii ay dhamaatay, wixii dagaalamayay ee la qabtay ee iska bixin kari waayey addoon ahaan baa loo iibiyey iyaga. Markii Ilaahay subxana watacaala guushaas muslimiinta gacanta u geliyey Bayt Almaqdis, wuxuu soo qaaday Salaax Addiin Alyuubi mixraabkii uu dhisay Nuuraddiin Zinki ee yaalay magaalada Xalab. Halkaas ayaa la keenay Bayt Almaqdis oo laga taagay. Sidoo kale biyo ubax iyo wardi leh oo loo yaqaano maa ward ayaa Qubata Sakhra iyo masaajidkii sharafta lahaa lagu meedhay. Mucatabkii weynaa ee Kristanku ay saareen waa laga dejiyey, waxaana lagu meedhay maa wardiga aan sheegnay. Bukhuur baa lagu bukhuuriyey, waxaana lagu goglay gogol cusub. Sidaasna waxaa ku dhamaystirmay 90 ilaa 80 sannadood oo Masjid Alqudus uu ku jiray gacanta Kiristanka. Muslimiinta waqtigaas markii ay maqleen in gacanta Bayt Almaqdis ay kusoo laabatay muslimiinta gacantooda, aad bay u farxeen. Gabayo tiro badan iyo qasaa'id aada u tiro badan ayay ka tiriyeen. Waana wuxuu ka mid yahay maalin maalmaha kamid, wuxuuna ka mid yahay ilaa iyo maalinkan maanta maalin ka mid a maalmaha muslimiinta soo martay ugu farxadda badan leh. Waana sababta ilaa iyo maalinkan aynu joogno Salaaxudiin Alyuubi uu u yahay qof la xuso mar walba oo muslimiinta qalbigooda iyo wejitaankooda ku jira, khaasatan waqtigan hadda aynu ku jirno aynu u baahannahay Salaaxudiin Alyuubi labaad. Dhacdadaas markii ay dhacday ee Bayt Almaqdis gacanta muslimiinta ay dib ugu soo noqotay, waxaa baadari ka ahaa Boob, waxaa boobka guud ee Rooma ahaa nin loo yaqaano Gregoriga sideedaad. Gregoriga sideedaad wuxuu markiiba boqorada Yurub isugu yeedhay inay soo qaadaan xamla saliibiya jadiid ah oo cusub si loo soo ceshado Bayt Almaqdis. Ciddii ugu horreysay ee xamladda aqbashay ee qaadatay waxa uu ahaa boqorkii loo yaqaanay Jarmalka ahaa, boqorkii Jarmalka ee loo yaqaanay Frederick Barbarossa. Frederick Barbarossa runtii taariikhda Jarmalka waa nin ku leh magac iyo maamuus aada u weyn. Heer ciidankii ama weerarkii uu ku qaaday Hitler dalka Ruushka ama Midowgii Sofiyeeti 1941-kii uu u bixiyey magaca camaliyadii lagu qaaday Ruushka ama Itixaad Sofiyeeti, wuxuu u bixiyey Barbarossa Operation, isagoo ninkan ugu magac daray. Marka ninkani wuxuu ku leeyahay taariikhda reer galbeedka guud ahaan iyo Jarmalka gaar ahaan magac weyn. Ninkani ciidan aad iyo aad u tiro badan oo jaraar ah ayuu soo kaxaystay, dhulku soo maray, wuxuu soo maray Hungary iyo Romania ilaa ayuu soo gaaray Qustantiniya. Qustantiniya boqorkii markaa haystay ka talinayay Salaaxudiin heshiis bay kula jireen ah in aanu midno ka kale dhinaciisa loo soo marin oo aan laysa soo weerarin. Sidaa ogeed muu awoodi karayn boqorkani haystay Qustantiniya inuu ciidankan joojiyo, laakiin wuxuu diiday inuu siiyo sahay. Wuxuu yidhi, wax sahiya idima siinayo, wixiina isku filnaysiiye.
Ciidankani ciidan sahay haystay buu ahaa, ciidan sahay u dhitinaya ma ahayn. Markiiba haddana waxay soo galeen dhulkii Aasiya Suqra ee Salaajiqadu ay ka talinayeen. Waxaa ka talinaya markaa nin loo yaqaanay Qalaj Arsalaanka labaad ayaa ka talinayay. Markiiba Qalaj Arsalaan waxaa warqadu soo diray boqorka Jarmalka oo ku yiri: "Adiga kuma socdo, mana raba dagaalkaaga, wadadaasa maraya, iga leexo." Wuu ka aqbalay, waayo ciidanka meesha maraya ciidan aad u tiro badan buu ahaa. Qalaj Arsalaanka labaad warqad buu usoo diray Salaaxudiin Ayuubi uu ka cudur daaranayo, uu leeyahay: "Waan awoodi waayo walaal ciidanka inaan la dagaalamo, ee ha u arkin inaan ahay nin cadowga kuu soo raacay." Ilaahay haddaba waxbuu ka wadaye. Boqorkii intaanu soo gaarin dhulkii muslimiinta ee weli uu ku jiro Aasiya Suqra ama dhulka Anadol, ayuu maalin maalmaha kamid wuxuu go'aansaday inuu webi ku dabaasho. Boqorkii Frederick Barbarossa webigiibuu ku qarqoomay. Isagoo webigii ku jira ayuu ku qarqoomay, wuuna ku dhintay. Ciidankiisii markaa talaa ku caddaatay: ma horey u socdaan, ma dib u noqdaan? Way kala daateen, dib bay isaga noqdeen. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal. Ciidankaana Ilaahay sidaas ayuu muslimiinta kaga baajiyey. Hase ahaatee boqorka keliya ee xamladan aqbalay muu ahayn boqorka Jarmalka, ee sidoo kale waxaa aqbalay oo iyaguna ciidankooda iyo soo kaxaystay labada boqor ee kala ahaa boqorka Ingiriiska iyo boqorka Faransiiska. Boqorka Ingiriisku waa nin caana oo lagu magacaabo Richard Qalb al Asad, Heart of Lion, waa nin caana taariikhda dib u raacdid, iyo boqorka Faransiiska oo lagu magacaabo Boqor Philip Augustus. Hase ahaatee labadani may soo marin dhulka ee waxa ay soo mareen badda. Waqtiga muslimiinta magaalada Caka waxaa haystay saliibiyiinta ayaa waxay go'doon soo weeraray oo go'doon bay geliyeen. Ciidan yaroo tiro kooban muslimiina baa joogay. Go'doonkii ku jira ayaa ciidankii kiristanku oo labadan boqor wataan baa iyaguna dhanka badda kasoo galay. Go'doonkii Caka ayay sii xoogeeyeen ama ay sii xoojiyeen. Kadib 1191kii ayay magaalada gacantooda ku dhacday oo ciidankan awooda badani uu sii xoojiyey. Waxaanay halkaa ku dileen 3000 oo muslimiina oo rag iyo dumar iyo ciidan bay isugu jiray. Alqaa'id Salaax Addiin Alayuubi dhacdada markii uu maqlay isna wuxuu kaga jawaabay ciidan badan oo kiristana oo maxaabiisa oo uu hayay oo u dhexaysay bishii Augustus intii u dhexaysay iyo ilaa Sebtembar, hal bil oo ugu dambeysay, ciidankii markaa gacantiisa soo galay ayuu iyagana laayay, isagoo kaga jawaabaya falcelin falkaa guracan ee gaaladu ay ku kacday. Kadib ciidankii kiristanka way soo baxeen oo way soo dhaqaaqeen. Waxaa ciidankii Salaaxudiin Ayuubi ay ku kulmeen meel loo yaqaano Arsuuf. Waxaana halka ka dhacay dagaal loo yaqaano Mawqacatu Arsoof ama Macrakatu Arsoof ama Arsuuf, waxaana lagu jibiyey ciidankii Salaaxudiin Ayuubi. Hase ahaatee way awoodi waayeen kiristanku, iyagoo weliba guuleystay, inay dhulka muslimiinta hore usoo galaan ama ay Bayt Almaqdis soo ceshadaan, walow haddana laba boqoroo waaweyn ay ahaayeen. Muddo sanada ayaa waxaa ku jireen kar wafar, marba ciidanka muslimiinta marna kuwana guulisanay, marna kuwana laga guulisanayay. Hase ahaatee mawaaqicda ay dhulka haysteen ismay bedelin. Labada ciidanba markaa way isku daaleen, way isku kadeedmeen, waana isku dhiig baxeen. Waxay markaa go'aansadeen laftarkiisana Richard Qalbi al Asad waxaa loo soo sheegay deegaanadiisa iyo Ingiriiskii in war cusub kasoo kordhay iyo kacdoono. Marka wuxuu ku qasbanaaday inuu hawshan iska soo laalaabo oo dib u laabto. Sidaa awgeed waxay 1192kii milaadiga ahaa ay wada gaadheen Richard Qalbi al Asad iyo Salaaxudiin Alayubi oo uu ka naa'ib yahay ama uu mateliyay walaalkii Alcaadil ninka loo yaqaano, inay galaan heshiis muddo 3 sannadood dheeraad ah. Heshiiskaa kadib wuxuu Salaaxudiin uu kusoo laabtay magaalada Alqudus ama Bayt Almaqdis. Wuxuu adkeeyey oo aada u dhisay derbiyadeedii iyo dhufaysyadeedii. Wuxuu kadib wuxuu halkaa ku qaatay bishii Ramadaan. Markuu Ramadaan ku qaatay kadib ayuu u jeestay ama uu u dhaqaaqay dhanka magaalada Dimashq. Halkaas ayuuna ku noolaa ilaa uu ka geeriyoonayay. Waxyaalaha aanay weli gaaladu ilaawin waxaa ka mid ah Salaaxudiin Ayuubi turaadka muslimiinta. Marka laga yimaado gaalada oo keliya marka la eego, waxay aada ula dhaceen muslimiintu markii laga qabsaday Bayt Almaqdis. Wixii loo geystay waa la ogaa. Markii muslimiintu qabsadeen, tacaadufkii iyo tacaawunkii iyo naxariistii uu kula dhaqmay Bayt Almaqdis markay qabsadeen muslimiintu, aad bay gaaladu la yaabtaa. Waxuu ka mid yahay waxyaalaha xataa al'aan aan la ilaawin. Sidoo kale Salaaxudiin Ayuubi weli sida muslimiinta agtooda uu ugu weyn yahay si ka weyn buu ugu jiraa sooyaalka iyo taariikhda reer galbeedka, oo markii ninkii generaalkii lagu magacaabi jiray Edmund Allenby uu qabsaday magaalada Qudus 1948kii, waxa uu yidhi, wuxuu qabsaday 1917kii, waxa uu yidhi: "Alaana intahat alxuruub asaliibiya", hadda ay dagaaladii kiristanka ahaa ay dhammaadeen, intuu weliba tegay qabriga Salaaxudiin Alayuubi. Marka Salaaxudiin Ayuubi wuu ku nool yahay wajidaankooda iyo maskaxdooda iyo weli waaqica way ku hayaan. Sidoo kale markii labadan boqor ay qabsadeen, boqorka Ingiriiska iyo boqorka Faransiisku ay rabeen inay soo qaadaan weerarkan.
Waxay u baahdeen in xamladan iyo weerarkan ay qaadeen in la maalgeliyo. Waxay u bixiyeen wax loo yaqaano Salahadiin Tax, oo Faransiiska iyo Ingiriiska waxaa bulshadooda lagu soo rogay waqtigaa cashuur dheerada loo yaqaano cashuurta Salaxadiin, si dagaalkaa loogu dhaqangeliyo. Waana wax taariikhdooda ku jiro, aad baari karto. Sida ogeed, Salaxadiin Al Ayuubi wuu ka wen yahay intaynu u naqaano inagu. Waxa uu maanta gaalada agtooda ku leeyahay qiimo aada u weyn, sababtoo ah dhankii wuxuu muujiyey dagaalyahanimadii muslimka iyo cadaaladii iyo naxariistii qofka muslimka ah. Ilaahay ha u naxariistay Salaxadiin Alayuubi. Waxa uu geeriyooday maalintii Arbacada ahayd, 4-tii bishii March 1192-kii, oo muwaafiq ah ama u dhiganta 27-kii Safar 589-kii hijriga. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Geeridiisu runtii muslimiinta aad iyo aad bay u damaqday. Way rumaysan waayeen, sidii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ay dad badani rumaysan waayeen inuu geeriyooday. Waa ku noqotay wax fajacise ah. Caalamul islaami oo dhan wuxuu galay xidaad. Waxaa dadka muslimiinta soo wajahay waqti aad iyo aad u adag. Sidoo kale Kiristanka laftarkooda iyo Saliibiyiinta oo u arkayay inuu ahaa nin nidi ah oo shahm ah, iyaga laftarkooda way rumaysan waayeen oo way dhibtay geeridaasi. Waxaana lagu aasay magaalada Dimashq, waxaana qabrigiisa uu ku xigaa oo la dhinac dhigay qabriga macalinkiisii iyo amiirkiisii hore ee Nuurudiin Zinki. Ilaahay labadoodaba ha u wada naxariistee. Salaaxadiin Ayuubi haddaba, Ilaahay u naxariistee, way sidaa idiin sheegayeen, nin kasta oo wanaagsani wuxuu leeyahay dhibaato uu ka tegay. Waxyaalaha uu inagaga tegay waxaa ka mid ahaa, intii aanu geriyoon ka hor dowladdiisii buu sii kala qaybiyey. Ma garanayo waxa ku kalifayey dhibaatadan, waayo waxay keenaysay qof kastaa wixii uu dhisay markuu dhintay inay dumaan. Cimaadadiin markii uu dhintay, dowladdii uu dhisay way kala qaybsantay, labadiis wiil baa kala qaybiyey. Wuxuu ku qasbanaaday Nuurudiin inuu haddana ummaddii dib u mideeyo. Isagii markuu dhintay way kala daadatay. Wuxuu ku qasbanaaday Salaaxadiin inuu ummaddii dib u mideeyo. Isagii markii uu dhintay waa kan kala qaybiyey dowladdiisii, waanu arki doonaa. Wuxuu ku qasbanaanaya walaalkii Alcaadil ama Almalik Alcaadil inuu isaguna uu dadka mideeyo oo uu dalka isu keeno. Markuu dhinto isna sidii buu sila samayn doonaa. Mawaaqicaas ku kalifi jiray, ma wax aynan ka warhayn baa jiray? Ma garanayo. Hase ahaatee waa wax u baahan runtii in la baadho dadkan wax ku kalifayey. Salaaxadiin Ayuubi intaanu geeriyoon ka hor dowladdiisa waxa uu u kala qaybiyey saddex ka mid ah wiilashiisa: walaalkii oo lagu magacaabo Almalik Alcaadil, oo wiil adeer u yahay isagu, oo uu awow u yahay adeerkii Salaaxadiin ee lagu magacaabi jiray Asadudiin Shiirko, oo isla wiil kale lagu magacaabo Asadudiin Shiirko. Shantaas uu kala qaybiyey. Magaalada Dimashq waxa uu siiyey wiilkiisa oo lagu magacaabo Nuurudiin Cali. Masr waxa uu dhiibay wiilkiisa lagu magacaabo Alcasiiz Cuthmaan. Imaarada Xalab waxa uu dhiibay wiilkiisa oo lagu magacaabo Ghazi Diin Ghazi Ghiyaat Addiin. Alfuraat iyo Karak iyo Shawbak iyo Bilaad Jacbar, waa intan Urdun iyo dhanka Ciraaq soo xigta, waxa uu siiyey walaalkii Almalik Alcaadil. Ximsna waxa uu siiyey wiilka uu awowga u ahaa Asadudiin Shiirko ee lagu magacaabo isaga laftarkiisa Asadudiin Shiirko. Yemanna waxa uu u dhiibay nin loo magacaabo Dhahiir Addiin Sayf Alislaam Toktaki. Dabcan waa iska fahmaysa, markiiba waxaa madaxa isla galay Ayuubiyiintii. Iyagii baa mid walba isku dayay inuu ka kale dhulka qaato, madaxa isla galeen. 7 sannadoodba wuxuu ku qasbanaaday Almalik Alcaadil, oo ah Salaxdiin walaalkii, inuu la dagaalamo dhammaantood oo uu soo celiyo Masar iyo Suuriya, uu dib isugu keeno muslimiinta, Ciraaq, Muusil, mid walba la dagaalamo. 1200 uun ayay si fiican ugu fadhiisatay oo uu awood yeeshay dhammaan inuu mar labaad uu mideeyo. Yani Salaax Addiin ayuu wuu awoodayey, waxaanu kadeeday 7-daas sane dhiigga muslimiinta ka dhexdhacaya iyo kiristanka ka faa'iidaysanaya, inta ummadda usoo koobo inuu walaalkii xilka u dardaarmo ama wiil hal wiil oo dhale xilka u dardaarmo, laakiin muu samaynin. 7 sannadood markaa ka qaadatay khaladka inuu soxo Almalik Alcaadil. Almalik Alcaadil waxa uu qabtay talada kun iyo marka la eego iyo dalkoo midaysan 1193-kii ayuu qabtay dalka oo kala daadsan. Waxaanu awood yeeshay inuu dalka u midoobo 1100, 1200 oo buura ah. 20 sano maamulayay isaguna, oo udhexaysa 1200 ilaa iyo 1220-kii. Waqtigiisiina waxaa dhacay xamladii saliibiga ahayd ee afaraad iyo xamladii saliibiga ahayd ee shanaad. Hase ahaatee isagu wuxuu ahaa nin diblomaasiya, lama dagaalami jirin kiristanka sida walaalkii. Wuxuu ahaa nin diblomaasi oo siyaasad jecel, oo markay soo weeraraanba af iyo heshiis, iyo markay heshiis dhamaadaba haddana mar labaad dib cusboonaysiiya. Waqtigiisa saasuu ku qaatay. Waxaanu ahaa nin wanaagsan oo ahlulkhayr ah oo dhanka wanaagga iyo samaanta iyo islaaxa iyo cadaaladda ku talin jiray. Magaciisuna runtii Almalik Alcaadil Ilaahay wuu u qaaday, oo cadaaladda nin ku dadaali jiray ayuu ahaa. Isaguna waxa uu geeriyooday 1220-kii miilaadiga ahaa. Hase ahaatee waa iska sidii hore silimidahe, Isaguna maamulkiisii wuxuu kala qaybiyey saddex ka mid ah wiilashiisii. Alkamil Moxamed waxa uu u dhiibay Masr, Almucadam Ciisa waxa uu u dhiibay Dimashq, Alashraf Muusana waxa uu u dhiibay Shaam inta hadhsan inuu ka taliyo. Sidee bay talow ku dambeyn doontaa sheekadu? Talow sidee ayay noqon doonaan wiilasha Almalik Alcaadil? Ma ka wacnaan doonaan tarantii Salaaxudiin Al-Ayuubi, mise iyaguna sidiisa lamid ah ayay ahaan doonaan oo dhulka muslimiinta ayay isku layn doonaan, taasna ay horseedi doonto in saliibiyiintu ay ka faa'iidaystaan? Haddii Ilaah ka dhigo, muuqaalka muuqaalka xiga ayaynu intaa ku ogaan doonaa, insha Allahu tacaala. Inta muuqaalka muuqaalka xiga oo aan idinla soo dhaqsan doono idinka Ilaahay aynu ku kulmi doono, waxaad kaga tegayaa salaamullahi calaykum.